Xafiiska xaqsiinta aqoontooda, dhaawacooda intaba daryeel jiray. Waxaa muuqda ifafaale fiican oo ka muuqda oo tilmaamaya daryeelidda ciidanka. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u istaagtay inay ciidankeeda garab istaagto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in cadowga ummadda Soomaaliyeed uu baaba'o, ciidankuna u guulaysto, shacabka Soomaaliyeedna ay nabad ku waaraan. Anugu hadal badan ma soo istaagin. Waxaan leeyahay gogashaan martidaan u fidinay in munaasabaddan kaga faa'iidsano. Meeshaanna waa meeshii lagu soo askumi jiray halkudhigyada dowladda iyo tilmaamaha dowladda. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Jenaraal Saaci. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Jenaraal Bile Ibraahim Aadan oo ah kusimaha taliyaha ciidan, ah ku-xigeenka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ah kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Bile Ibraahim Aadan, kusoo dhawaad jenaraale.
Waa mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha golaha aqalka sare, golaha wasiirada, golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolkan, baambeyda booliiska, ciidamada qalabka sida, khaas ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marti sharafta kale ee halkaan fadhida, martida sharafta halkaan fadhida, annika caawa wax hadale nooma bannaanaba. Waxaa keliya, mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, hortiina ku ballan qaadaynaa inaanu dalka u dhiman doono, horeyn ugu soo dhimanay bacdama taageero ah. Ereyga keliya loo banaa waxa weeyaan inaanu ballanqaadkaas, haddaanu nahay ciidamada qalabka sida, ma ballan qaada inaan dalka u dhimano. War kor u qaada, ma ballan qaadeen? Mudane madaxweyne, aniga warkayga intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Jenaraal Bile Aadan Ibraahim Aadan. Haddana waxaan rabaa, mudanayaal iyo marweyn, inaan soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda qaranka, Mudane Xasan Cali Khayre ayaan rabaa inaan soo dhoweeyo. Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Guddoomiyaha Aqalka Sare, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, xubnaha Golaha Wasiirada, xildhibaanada sharafta leh ee ka kala socda labada aqal, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid. Waa fahamsanahay caawa inay tahay habeen farxad leh. Waxaan u istaagay inaan mar dhow ku soo dhoweeyo madaxweynaha, laakiin waxaan idinka codsanayaa horta inaan isdhegaysanno haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu horrayntii, waxaa ah farxad caawa in ummadda Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen inay isku dhaarsadaan inay danahooda iyagu u soo jeestaan. Waxaa sharaf weyn ah in dadka Soomaaliyeed ay soo gaareen xilligii dib loo oogi lahaa qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa sharaf weyn ah inaan qirannay sida keliya oo dhibka looga bixi karo inay tahay inaan innagu isku filnaanno. Waxaa hadlay culummadii, waxaa hadlay dumarkii, waxaa hadlay ciidankii, waxaa hadlay madaxdii dalka. Waxaa dhiman qaar kale oo nala hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxaa muuqataa yididiiladii lagu yegleeli lahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa horta wiilashii iyo gabdhihii ka soo shaqeeyey arrinkan oo xafladdan soo maamuusay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa gobolka Banaadir oo runtii aada noo garab taagan. Haddii qof Soomaaliyeed oo caawana daawanaya ay shaki uga jirto meesha ay Soomaaliya u socoto, haddii ay shaki uga jirto waxa aan ka samaysanna, hadduu ka shakisan yahay cidda aan nahay, caawa ayaad heshay jawaabtaadii. Waxaan ka codsanayaa guddoomiye Cabdi Xaashi oo mar dhow aniga iga dambayn doona inuu agtayda soo istaago si aan u dareemo karaamadiisa intay socoto khudbadayda. Wuxuu guddoomiyuhu astaan u yahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu guddoomiyuhu yahay nin qaran, wuxuu astaan u yahay qofkii qabyaaladda ee qabiilka ka tegay. Haddii qof Soomaaliya oo nala jooga uu qiimeeyo qarannimada iyo ciidanka qalabka sida, waad aragtaan tusaalihii uuna hor taagan yahay. Sidaas daraaddeed, sharafta iyo karaamada dal kasta oo dunida ka jira oo xor ah waxa ay ku xiran tahay xoogga iyo heybadda ciidankooda. Ciidankaas oo ka dhisan dhan walba, haddii ay tahay xagga tirada, xagga tayada, xagga anshaxa iyo xagga niyadda. Ciidanka qalabka sida oo ah maanta sharafta yar oo aan haysanno, iyaga laftooda waxaan halkan uga dirayaa caawa fariin. Sida aad ula dhaqantaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay idinkugu beddeli doonaan caawinaadda aad u baahan tahaan. Waad ogtihiin ciidanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu lahaan jiray xuduud adag. Waxaa la dhihi jiray libaaxyadii Afrika. Ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed.
Waxay ka shaqaynayeen dhul Soomaaliyeed. Waa dalkii, waa dhaqankii, waa dadkii, waa diintii. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan garanna caawa inaan dib u dhisno ciidankaas isaga ah. Ciidamada qalabka sidaa waa kuwii naga soo saaray abaarihii aan soo marnay. Waa kuwii markii aan baranaynay af Soomaaliga ka qayb qaatay ololaha. Waa kuwii dalalka deriska intaan u dirno qaarkood soo sugi jiray amniga. Haddii aadan ku soo korin oo shaki kaaga jira ciddaan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay ciddaas. Maantay waxaan u baahannahay ciidankeenna si badaheenna dayacan oo kalluunkeenna laga guranaayo ha noolaato.
Heesigii dalkiisu ummaddaw dadaale dooqanka horseedu.
Inkastoo dadweynuhu durba raalli kaa yahay, inkastoo duciyo fara kula dacal la joogaan, inkastoo damiir adag kugu daafacaya.
Haddaba waxaa dardaaranaa dardaaranaa, haddaba waxaa dardaaranaa.
Lagu diirsayo daymadaada badi, dusha sariyo hoos daymadaada badi, maamulkaa darana daymadaada badi, lagu diirsay diirsay lagu diirsayo.
Maanta waxaan nahay dal idil oo nabadgelyadiisu ay u baahan tahay inay nagala shaqeeyaan ciidan shisheeye. Maantay waxaan nahay dal idil oo difaaciisa cirka iyo badda iyo berriga aan dhihi karno waxaa ku jira dayac weyn. Sidaas daraaddeed waxaa ugu horreeya oo aan ugu baahannahay ciidan waxa ay tahay inuu ciidanku difaaco calankeenna. Si haddaba calankeenna uu u difaaco, calanku ma taagnaan karo oo cirka kama babban karo haddaanu ciidan ku tiirsanayn. Kalsoonida bulshadu ma dhismayso haddii aanay ku hurdin ciidan difaaca. Cadowgu ma soo hunguriyeyn karo cidda leh ciidan daryeelan oo cudud iyo tayo leh. Ummadi midnimo iyo horumar ma gaarayso haddii aanay lahayn ciidan ay u baxsato wakhtiyada adag oo ay ku jirto. Dali kuma noolaado nabadgelyo iyo xasilooni sugan haddii aanu lahayn ciidan heegan u ah. Sidaas daraaddeed caawa waxaan isugu nimid keliya halka jid oo noo bannaan. Haddii aan gadaal u noqonno waa dagaal iyo qabyaalad. Haddii aan meesheenna taagnaanno waa argagixiso iyo qarax. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan hore u soconnaa. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa in aan ka dhabaynaa isbeddelka lagu doortay madaxweyneheenna. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan gacmaha isqabsannaa, dhisannaa ciidan. Qof walba Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddii dalkani nabad noqdo, qof walba noloshiisu way hagaagaysaa. Haddii uu shaki kaaga jiro isbeddelku muxuu keenayaa, waa inaad ogaataa meeshii aan soo marnay iyo maanta meeshii aan taagannahay inaanay ku filnayn ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed qof walboo Soomaaliyeed oo halkan jooga iyo kuwana fiirsanaya caawa, waxaan idiin sheegayaa Maantay ayay ummadda Soomaaliyeed isu baahan tahay. Maantay ayay qarannimada Soomaaliyeedna sugaysaa. Maantay ayaana laka rabaa taariikhdan samayno. Qof walboo naga midana waa inuu ka qayb qaataa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adootaadii taag waayey yadii tira qabo tuunkaagii waxba tari waa taakadaa ile dhulkaygama taaban maayo, taakadaa ile dhulkayga.
Waa iska joogi kartaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Prime Ministerka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, degmooyinka gobolka Banaadir, madaxda kale ee fadhida meeshan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Intaa kadib waxaan filayaa Prime Ministerku ammaan badan oo aanan lahayn buu i saaray. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, shaksi qof Soomaaliya ayaan ahay oo kuwo fara badan oo Soomaali ah oo waddaniina ayaan la mid ahay. Intaa kolkaan ka gudbo, hal eray baan ciidanka Soomaaliyeed ka odhanaya. Taariikh baan idiin sheegayaa. Dagaalkii 77-dii, ciidamadeennu kolkay Qabri Dahare gacanta ku dhigeen, Mangistu wuxuu shiriyey dargigiisii. Wuxuu yidhi ciidamada Qabri Dahare qabsaday way inaga tayo fiican yihiin marka la fiiriyo laba arrimood. Midi waxa weeye way inaga tababar fiican yihiin, ta labaadna waxa weeye way inaga qalab fiican yihiin. Haddii uu dagaalku 6 bilood oo dambe sii socdo, waxaan shaki ku jirin in Addis Ababa laynoogu imanayo oo ciidankaasi inoogu imanayo. Waxa keliya aynu kaga fiican nahay waa ciidamada cirkuu yidhi, ciidamo cirnaa dhulma qabsadaan. Waxaan ereygaa u soo qaatay maanta halka aynu joogno, ciidamadeennu waa kuwii waagaa jiray, waa kuwii Afrika meel cad ka taagnaa weeye. Waxaan aada uga xumahay 27-kii sano, 26-kii sano ayna soo dhaafay, ciidankeennii oo jooga inaynu u yeeranno ciidamadii ay tababari jireen, kuwii ay tababari jireen inaynu u yeeranno oo nidhaahno na badbaadiya. Ma u baahnin baan qabaa anigu ciidankeenna oo aynu nolol siino ayaa dalkooda difaaci karaa. Ma u baahnin ciidan ajnabi ah. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay helayaan in la siinayo mushaharkoodii, inayna ahayn maanta kuwa ciidamo kale isdaba taaga inayna noqonayn. Haddii aynu noqonno dad ciidankooda gacan siiya oo maanta halka waxaa farxad ah boorka halkan ka taagan ee inteennan oo dhamme halka aynu isugu nimid, waxa weeye waa taageerada ciidamadeenna. Waa arrin lagu faano oo aad iyo aad loogu faano. Waxaan filayaa hadal badan meeshan ma yaallo. Tolan tawfiiq lahayn, naagaan tashiil lahayn iyo madaxaan tudhis lahayn, midna laguma tafatoof beelaa layidhi, dhibaato loogama baxo. Waxaan leeyahay Soomaali jidkii bay ku taagan tahay, jidkii ay ku midoobi lahayd, jidkii ay ku nabdoobi lahayd, jidkii ay horumar iyo barwaaqo ku gaadhi lahayd. Waa haddii laysku tiirsanaado oo hal la noqdo. Waxaan Halkan erey kale ka soo jeedinaya. Qabyaaladdu waa cadow, waa cadow. Kala bixi, kala bixi buriya biyo, kala baro bahdaadiyo bahalaan ku daynayn. Waxa weeye qabyaaladdu waa bahal. Inaynu garanno qoomiyadda Soomaaliyeed geeska Afrika waa dad laga yaqaan oo taariikhdoodu ay halkaa taal. Dib baynu u dhacnay, waan ka baxaynaa haddaynu isku duubnaano. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha adkaato. Intaa kolkaan idhaaho waxaan filayaa, waxaan ku soo dhowaynayaa.
Aad iyo aad uu u mahadsan yahay mudane guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dib ayaan masraxa ugu yeeri doonaa guddoomiyaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo, balse su'aal ayaa halkan taalla ay maxaan kuu sheegaa gabar Soomaaliyeed ay weydiinayso. Waxay tidhi waa waxay la hadlaysaa ciidanka Soomaaliyeed, waxay tidhi halyeeyow haddaad garasho leedahay ama haddaad garasho leedahay ma gambadaha aan baqin, gurxama sidii u gurxama sidii aar, dunidoo dhan gebigeed geesinimada loo qiray gayiguu ku nool yahay, gacalow bal ii sheeg. Heestaas waxaa noo soo daynaya kooxda ayaa noo soo daynaysa. Waxaan leenahay kooxda ayaan leeyahay ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha dib ayaan ugu yeeri doonaa, barnaamijka wax yaraa ka dhiman, noo ogolaada kuwa kees muhiim ah oo ciidanka qaranka ku saabsan, maadaama maanta isaga loo fadhiyo. Soo dhowaada.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin fanaaniinta. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Qofku marku uu fanaan yahay, haddana fanaan unbaa maaragtay meel gocanaysaa. Wasiirku uma soo istaagin taytal wasiirnimo inuu ku hadlay, wuxuu u soo istaagay inuu murti curiyo. Ka raalli ahaada, waa lagu yaqaanaa curinta murtida wasiirku. Marka murti ayaa gubaysa, marka laba kelmo murti ah ayuu noo sheegi doonaa, idinkoo raalliya oo raalli ahaada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha militariga iyo dadka faraha badan ee sharafta leh halkan jooga. Maanta waa maalin qiiraysan weeye.
Maalin dayrayso weeyaan maanta. Waxa weeyaan bilowgii isxorayntii xorayntii dalkan weeyaan, bilowgii xorayntii dalkan weeyaan. Madaxweyne, dabayl baa socota, dabayshaa socotaa xaggii loo baahnaa bay u socotaa. Dad waaweyn baan nahay, dareenna waan leenahay, wax badan baa noo muuqda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Waxaan isla taagay keliya inaan aniguna waxa abwaanadu yidhaahdeen in yar ku biiriyo. Madaxweyne, anigu waxaan mas-uul ka ahay dhaqaalaha iyo maaliyadda dalkan. Mas-uuliyadda saarani waxa weeye bil waliba markay dhammaato in kharashkii dowladdu u baahnayd aan meel ka keeno. Meeshaan ka keenayaa gudaha iyo dibaddaba way leedahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dibadda u safray. Heestan aan idiin soo wadee kooban oo daba socoto kuwii hore, waxa aan curiyey 14-kii Juun, 14-kii Juun, 19-kii, 9-kii Juun diyaarad baan raacnay. Badaheennaa dhaadheer mid baan kasii tallaabaynay. Badda markaad sidaa hoosta u eegto ee aad garanayso, fahamsan tahay baddaa waxaa khayraad ku jira. Badda cas 75% Soomaali baa leh. Khayraad marka waxaa ku jira hoos u eegto, halkaad ku socotay waxaad u socotana aad ka fikirto, sow hees inay kugu soo dhacda maaha. Markaad soo noqotay Indian Oceanka soo marayso ee aad og tahay waxaa ku jira ee laysla wada og yahay, xeebta soo gasheed sidaa u soo socoto eed waxaa ku jira dalkaa og tahay, adduunkuna wada og yahay. Nin waliba waxbuu miciinsadaaye, anagu waxaan tiriyaa suugaan. Qasabna waxa igaga dhigay waxa weeye umuuraha ina soo daashaday. Laakiin maanta taariikh wanaagsan weeye, wax wanaagsan baa socda, dabayl wanaagsan baa socota. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay tahay daahfurkii ciidankeenna sidii loo habeyn lahaa, loo hagaajin lahaa ee aasadoodankooda meel la iskula dhigi lahaa. Dadka intii 50 ka weyn ama 40ba ka weyn way garan karaan dalkani siduu ahaa. Halkana waa laga sheegay madaxweyne, dalkani siduu ahaa waa la garan karaa, waan garan karnaa annagu. Intii yaryaray waxaan idinku soo dhaweynayaa, waxaan idiin sheegayaa dalkani inuu sidii ku noqon karayo si ka wanaagsan. Yaan hadalka idinku daalina, heestaa yar baan idiin marayaa, iyadoo tumanna maalin dhow waad arki doontaa haddii la yidhaahdo. Waxay odhanaysaa maanta waa dharaar wacan baa la yidhaha. Maanta waa dharaar wacane, waa isla doonasho Ilaahay, waa dharaar wacan, laakiin caawo kale kumaan talagelin, hadda waa u dharaar wacan baan u arkay anigu. Waxay odhanaysaa dhoomaha culayskii dheeldheeligaygii waxaan qow ka dhacay beri dhowr laba tobnaad bay hadda sare u dhaaftoo samirkaygii dheeraa. Dhibta aan qarsanayaiyo waxa dhaawac igu yaal, dhamac iyo dab igu shidan, dhaxantiyo kulaylaha labadaba u jilib dhigay, hebelow waxii dhiig iyo dhowrta qaayibay. Waxaan dheelalaababa hadday guuli dhalato, dheemaalku nuurkii wacwacdiyo dhalaalkii dib u soo ceshadayow, samirka dib u soo ceshadayow, seer ma weyda dhalatee. Dheeraad nin doonow dhaar baa ka taaloo dhici dooni mayse, dhici dooni mayso. Dhagartiyo waxyeellada kugu dhaafi mayno, kugu dhaafi mayno. Dhidib iyo hoggaan baan kugu dhuujin doonaa. Adna teello hay dhigan, adna teello hay dhigan. Waxaan midho dhunkaaleed dheef waxaani gelinayn himilada dhulkayga iyo sharaftayda dhaafsaday, dhubuq dhubuqda sheekada afka gacanta hoos dhigay. Waxaan dhiilo weheshaday, waxaan dhiilo weheshaday. Waxaasoo dhibaataa iyo weliba dhiidhii dadka aan ku dhaatiyo dhallinyara ha maqashay, sooyaalku hay dhigo. Maanta waa dharaar wacan, hadduunbaa dhalaadkii dhaymaha la saaro, hadduunbaa dhalaadkii dhaymaha la saaro, dhulku noo iftiimoo dhaanageeya fooshoo dhirtu wada magooshe. Dheeraad nin doonow dhaqankii xumaa iyo adoo haanta dhabaqsaday ama dhiilka heensaday, Dhagdhagtiyo marxaladaan kugu soo dhoweyn jiray dhaar baa ka taalo, dhici dooni mayse, ya dhici dooni mayse. Adna teela ha ii dhigan, waxba ha ii dhigan. Intaasay ku dhammaatay. Waxaan imika kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha aqalka sare siduu madaxweynaha ugu soo dhaweeyey. Guddoomiye, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Wasiir Bayle, aad iyo aad burtidiisa sharafta leh. Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, hortaada in gabar Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo xildhibaanad ka ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay codsatay in madaxweyne hortaada ay taakulayntii ugu horreysay ay halkan ku bixiso. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan codsan lahaa inaad taakulaynta ka gadoonto oo aad xukuumaddu ra-iisul wasaare Khayre inaad aad ka guddoonto taakulaynta adiga iyo guddoomiyuhu, kadibna guddoomiyuhu soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka. Canab Maxamed Cosoble waa gabar xildhibaan ka ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxay codsatay inay caawa halkan taakulaynta ugu horreyso oo ciidanka ay ku soo bandhigto, ay qofkii labaad noqoto, Axmed Maxamed Axmed qofkii labaad ay ku noqoto. Soo dhawaaw, Canab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Guuleed, golaha wasiirada labada gole ee baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka, saraakiisha qiimaha iyo qaayaha leh ee aan garanayo aniga waxa ay yihiin ciidamada Soomaaliya ee ururada bulshada, bahda saxaafadda, geerida wehelka u ah laakiin gabagaba ay gaartay geeridooda guusha ku dhowda, 17-ka degmo gobolka Banaadir, guddoomiyaha qaaliga ee dhalinta yar ee gobolka Banaadir, dhammaan baahda aan jeclahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee guddoomiye Batuula guddoomiyaha u tahay. Waxaan si gaara u salaamayaa culimaaudiinkeenna qiimaha leh Mudane Nuur Baaruud Gurxan, nin qaali oo qiimo badan oo wadani ah. Awood Ilaahay baa iska leh. Haddaan awood lahay amiir shabaab aan indhaha uga bedeli lahaa, laakiin awood Ilaahay baa leh. Waxaan usoo istaagay oo keliya waxaan ahay xildhibaan Galmudug. Waxaan ku dhashay degmada Cabdicasiis, ku koray, wax ku bartay. Dowladdu lacag la'aanay wax igu bartay, amni lacag la'aanana 7 saac intaan tiyaatarka ka baxa anoon weliba saan u asturnayn layla ma hadli jirin. Ciidanka Soomaaliyeed awooddiisaanan ku maraaye, Ilaahay baa awood lehe, ma ku maraynin qabiilkayga, kuma maraynin qof jeclaysi, kuma maraynin awood gaara leeyahay. Ciidanka Soomaaliyeed waa qaali. Waxaan ugu yaboohay anoo xildhibaan Galmudug oo mushaar qaadan, anoo hooyo carruur sideeda korisa iyo kuway sii dhaleen ah, anigoo aan ahayn ganacsade, anigoo aan dhaqaalo buran lahayn, $1000 aan ugu deeqay ciidanka Soomaaliya. Macnahaygu ma aha in laygu ammaano, macnahaygu ma aha in aan ammaan gaara ku helo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, markaan arko qof ciidan ah, berigii hore waa kusoo ordi jiray, haddana shabaabka labiska soo qaatay iyo ciidanka ma kala garanayo, qalbiga ay xanuunayo. Waxaan rabaa in aan gaarno ninkaan garanaynin oo gugaygu waa 57 jir, xornimadii Soomaalida 1-da Luulyo bish 60-kii 3 saac oo subaxnimaan ku dhashay degmada Cabdicasiis. Intaasaa soo noolahay, laakiin weligayna qurbo ma aadina, Soomaaliyaan ku noolaa. Ururka haweenka qaranka xogeeyo guudkaha intaanan noqon xildhibaanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha qaaliga ah iyo ra-iisul wasaaraha dhalinta yar ee la shaqaynaya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inta kale ee labada gole ee golaha xukuumadda iyo baarlamaanka aqalka sare in ay maanta garwaaqsadeen ciidanka Soomaaliya in la dhiso. Waxaan halku dhegcaa uga dhigayaa: tijaabi awooddaada, taakule ciidankaaga. Awoodaan leenahay. Anoo gabar Soomaaliyeed oo hooyo ahoon cidna ila korin carruurta meeshaan kun ka dhiibay, hadda Soomaaliyeed waa inaad 10 bixisaan. Waxaan hadalkayga ku soo meerayaa meesha madaxda way daashay. Aqal tiir la'aantii kelidii ma taagne, haddaynaan istaakulin tamar Isku tiirsanaada tabalaha adduunyada kolba qolaa ku taagan, waryaynaanu kala tegin ilaa aynu taable katashada cadawo isku tiirsanaada. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowgeedu ha jabo. Maalin kasta ha noolaataa tiree Soomaali waa nooshae darxumay ku noosha. Soomaaliya ha midowdo. Waxaan u soo jeedinaya weligay hadal lama cabsane dadka mooshinka iyo dowladda ridaya waxaas waxaan leeyahay halkudhigooda iyaguna wuxuu yahay ha ku mashquulin madaxdaadee, raadi midnimada Soomaaliyeed. Mooshin doone dooni mayno, dalka dumiye dooni mayno, doolar caabuda dooni mayno. Soomaaliya ha midowdo. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wiilka dhalinta yar ee Maxamed Abuukar Isla oo laga dhigay wasiirka amniga, waad u qalanta Abuukar reer Shingaaniya tay xora ku noolaan jirtay, maantana waa cabsane. Calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa maanta waxaan helnay madax geeri doorte maantaan go dadahaya, geeri doorte maantaan go way haa geeri doorte maantaan go. Waa idin salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan hormuud u noqdo. Weligeed waxaan bilaabay laguma heeso $100 milyan iga dambaysaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, ra'isul wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabaddan, ururada bulshada, culamaa udiinka, baha saxaafadda, bambeyda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo taageerayaasha ciidanka qalabka sida iyo dadka ku bixiyey dhaqaalaha iyo qalabka, anigoo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida oo ku hadlaaya magaca ciidanka. Waa idinka guddoomay, waa idinka guddoomay, waa idinkaga mahad celinayaa taageerada aad taageersan tihiin ciidanka qalabka sida. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan waxyar idinkaga sheego ciidanka waxay yihiin. Anigu ciidanka waxaan bartay 2010-kii iyo 2011-kii, markii ay shabaabku haysteen Xamar 75%, aniguna aan ahaa ra'iisul wasaaraha oo ay maalin walba nagu soo weerarayeen madaxtooyada.
Oo ay ciidamada leynayeen yaan waxaan ogaaday ciidanka aan haysanno iyo ciidanka Soomaaliyeed geesinimadoodu waxay yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo halkan fadhida iyo kuwana daawanayaba inaan baro ciidanka Soomaaliyeed caawa waxay yihiin. Waxaan ka bilaabayaa oo aan la shaqeeyey Jenaraal Bile oo halkan jooga. Markaan leeyahay ciidanka qalabka sida waa isku wadarayaa. Jenaraal Saacid, waxaan kaa codsanaya halkan inaad timaaddo, oo markaas ahaa taliya ku-xigeenka. Waxaan rabaa inaan u yeero Jenaraal Saney iyo kulli ciidamadii ila shaqeeyey oo magaaladan wax ka xoreeyey, halkaas soo istaag kulligiin. Ciidankii magaaladan ka xoreeyey Shabaab 6 sano ka hor, waxaan rabaa halkan inaad soo istaagtaan oo ay dadku idin arkaan. Maxaa yeelay magaalada aad arkaysaan hadda waxaa ku daatay dhiig badan, dad badan yaa naftooda u huray. Waxaan doonayaa inaad ogaataan waxaad ku fadhidaan caawa inay tahay dhididka iyo dhiigga iyo maxaan ku idhaahdaa halgamayaashaan halkan taagan. Ciidamada halkan aad ka arkaysaan waxa weeye ciidan ku soo dagaalamay iyagoonan haysan mushahar, iyagoonan raashin haysan, iyagoo markay dhaawacmaan aan la daaweynaynin, iyagoo kii dhinta carruurtooda aan la daryeelin. Xaggee ka helaysaa ciidan noocaas oo kale ah adduunka? Xaggee ka helaysaa? Annagu haddaan nahay bini aadan, khaasatan haddaan Soomaali nahay, ma xasuusanno shalay, abaalna ma lihin. Caawa jenaraaladan aad arkaysaan iyo korneelada aad arkaysaan iyo saraakiisha aad arkaysaan waa saraakiisha aad ku fadhidaan halkan caawa. Maxaa yeelay xaaladda hadda aad arkaysaan xaalado adagaa ka soo horreeyey oo aad iyo aad u dhib badan. Sidaas darteed waxaan leeyahay maanta oo ay bishu tahay 8-da Julaayo 2017-ka waa maalin geli doonta taariikhda Soomaaliyeed baal dahaba ka gelaysa. Maxaa yeelay waxay tilmaamaysaa wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed, wadajirka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddan ma laha dowladda keligeed, ma laha difaaca dalka, ma laha ciidamada keligood, ma laha. Qof walboo muwaadin ah yaa iska leh difaaca qaranka. Qof walboo Soomaaliyeed yaa laga rabaa inuu u dhinto oo dhiiggiis u daadiyo. Haddaad doonaysaan inaad ku noolaataan dal sharaf leh, waxaan hubaa qof walbo halkaan fadhiya inuu doonayo inuu ku noolaado dal magac leh oo markuu uu safraayo baasaboorkiisa iyo isaga aan la dhibaynin oo la xurmeynayo. Laguma gaari karo intaasoo sharaf ah aad arkaysaan, laguma gaari karo ciidan la'aan. Dowlad walba iyo dal walba intay ciidankoodu yahay yay sharafkeedu tahay oo la ixtiraamaa oo ay magac leedahay. Sida hadda xaaladdu ay tahay, waxaan leeyahay waxaan joognaa 2010. Maxaa yeelay Shabaabka magaaladan lagama bixin lahayn haddaysan shacabka taageerin. Shabaab waxaan uga adkaanay oo aan magaaladan uga xoreynay taageeradiinna. Waxaan uga xoreynay taageeradiina aad siinaysaan ciidamada qalabka sida, biyaha iyo caanaha iyo cuntada aad ka daba wadaan. Waxaan rabaa inaan halkan ku magacaabo ama aan ka sheego Batuulo inay halkan noo timaado oo hoggaaminaysay dumarka Soomaaliyeed oo daba socday.
Dalkiina inuu sharaf lahaado macnaheedu waxay tahay inaan isku tashanno. Waxaa weeye inaan isku tashanno ciidanka AMISOM oo waalaheen ah oo halkan noogu yimid inayna difaacaan. Waxay nala joogaan muddo 10 sano ah. Waxaan idiin sheegayaa 10 sano dambe nalama joogayaan. Sidaas darteed waa u mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin, abaal weynna waa uga haynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay si sharafkeenna iyo karaamadeenna ay u soo noqoto, waa inaan awood u lahaano inaan dhulkeenna, cirkeenna iyo baddeenna aan gacanta ku hayno, aan difaaci karno. Waxaana difaaci kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa difaaci kara ciidanka qalabka sidaa difaaci kara. Laakiin ciidanku keligiis ma difaaci kareen. Dal waxaa lagu difaacaa laba arrimood. Waxaa lagu difaacaa dhiig lagu bixiyo iyo dhaqaalo lagu bixiyo. Dhiiggii waa bixiyeen, waana bixinayaan, kuwo badanna waa qoranaynaa, way bixin doonaan. Yaa dhaqaalaha bixinaya? Dhaqaalaha ma waxaan ka sugaynaa shisheeye? Dhaqaalaha annagaa hayna, dhaqaalaha idinka haya, jeebabkeenna ugu wada jiraan. Ma ka soo bixinaynaa jeebabka? Walaalayaal, dadka Muqdisho jooga iyo dadka Soomaaliya jooga iyo dadka qurbaha jooga, haddaad doonaysaan dal sharaf leh oo aanan lidinku dhibin eraboorada oo aanan magac xun Soomaaliyaysan lahayn, waxaa weeye qof walba waa inuu qaybtiisa qaato. Haddii qof uu naftiisa huray oo dhiiggiisa uu ku daadiyey, waxaa loo baahan yahay idinku inaad ku kabtaan wixii dhaqaalo ah. Haddaydan dhaqaalo bixin, waxay la tahay inaad kabtaan inaad ku jirtaan xaaladda ah sharaf xumo iyo karaamo xumo inaad ku jirtaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa ognahay ciidanka Soomaaliyeed marxaladihii soo maray. Waxaan soo joognay ciidanka Soomaaliyeed difaac keliya maahee, sida rag odayaal halkan uga sheegeen, ciidanka Soomaaliyeed inay qayb ka soo qaateen la dagaalanka ama taageerada gurmadka abaaraha, inay gacan siin jireen. Waxay qayb ka soo qaateen, waan ognahay, inta ay ka gudbeen inay dalka difaacaan oo ay ka gudbeen gargaarka dadkooda iyo shacabkooda, ay u gudbeen inaan u tagno dowladaha dariska nala ah, Kenya, Tanzania iyo Uganda oo hadda nala jooga halkan, markay dagaalameen inay dhex galeen oo ay peacekeeping ka noqdeen oo ay kala celiyeen. Meeshaan higsanayno hadda waa meeshaas wey. Meeshaan higsanayno ma aha Shabaab iyo la dagaalankeeda. Shabaab waa ka adagnahay, maxaa yeelay waxaad haysataan ciidan fiican oo aan sii kordhin doonno iyo shacab wanaagsan. Waxaan aaminsanahay sidaan uga adkaanay Shabaab magaaladan aan uga adkaanay inaan muddo kooban oo 2 sana aan Shabaab uga adkaan karno oo dalkaanaan ku soo celin karno nabadgelyo iyo sidii u ahaan jiray. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxa weeye hadal waxba ma taro. Soomaalaha hore waxay u tiri hadal yar iyo hawl badan. Waxaa noo yaalla hawl aad iyo aad u culus. Annagu haddaan nahay dowladdii, waxaan qaadanaynaa mas-uuliyaddii aad nagu soo doorateen oo aad ku soo doorateen xildhibaanada sharafta leh oo na soo doortay. Intii hadda aan joognay, bilihii yararka ahaa aan joognay, waxaan idiin sheegaynaa waxaan qabannay. Haddaad u aragtaan inaydan gacan nagu siin karin, noo sheega iyo meeshaan wax ka sixi karno. Laakiin waxaan aaminsannahay 4tii bilood iyo 5tii bilood aan joognay inaan qabannay howlo aad aad iyo aad u baaxad weyn, ay ugu horrayso ka hortagga abaaraha, xasilinta caasimadda, bixinta mushaaharaadka aan joogto ka dhignay, dardargelinta shaqadii wasaaradaha, bilicda iyo maxaan ku rahdaa magaalada Muqdisho ee aan bilawnay nadaafaddii, inaan bilownay la dagaalanka musuq maasuqa, inaan bilownay maxaan ku rahdaa diyaarinta iyo ansixinta hindisaha ee sharciyeedyada oo aan geenayno muddo dhow aan u geenayno baarlamaanka. Sidaad og tihiin, guushii ugu dambaysay waxay ahayd in dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran oo dhan 120 aan xabsiyada ka soo deynayno muddo yar gudaheeda. Waxaan qabannay shir weyne oo wadatashi ah oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta.
Walaalayaal, hawshu fara kama qodna, hawl aad iyo aad u culus yaa noo taalla, laakiin la'aantiin wax ma qaban karno. Waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan uga baahannahay in aad amniga nagala shaqaysaan mar walba waa aan idhaahnaa. Waxaan u baahannahay inaad dhaqaalaha nagala shaqaysaan oo aad canshuuraha bixisaan. Haddaad labadaas samaysaan, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan la tartanno mar walba waan idhaahnaa dowladaha kale oo runtii dadkeenu ay u qaxaan, inaan la tartanno oo aan helno dad badan oo qaxooti oo noo yimaada, bacdamaa dalkeenu yahay dal khayraad badan,